Ani haddaan Canada joog lahay ama Yurub aan joog lahay, Sacdii Barow, adoo Afrika joogtad isoo wacday, lacag la'aan kuma dhigteen. Waataan owlaadayda aan ku waayaa. Xataa intaasaan ku awoodaa, Farxiyo abaayo qaado, xataa waa ii quuri weyse. Walaashayaanan tahay, adeerkayaana ku dhalay, uqdadaasaan kuu hayaa.
Way dhacda abaa, waa qadaran tahay kolley. Laakiin
Intaasaan kuu awoodaa, Farxiyo. Aniga dadka kaleento, family-ka kaleento mas-uulad ha iiga dhigin. Aniga walaashay eh oo adigaa walaashay aa tahay, abaayo, 50-kaanaan kuu awoodaa ama 100-kaanaan kuu awoodaa, shukran abaayo, ku raali noqo. Xataa waa idhihi weyse. Laakiin maanta ani haddaan Yurub aan joogi lahay, adaa Afrika aad joogi lahayd, wallaahi oo bilaahi talaahi, hal cunug lacagtii aan ku qaadanayaan ku sii lahay. Laakiinse waa dhici weyse. Laakiinse wejigan baasaboor waaye. Adduunyada intii la joogaa walaal leeyahay, qof walba 2 mitiraa sugayso. Laakiinse uqdadaasaan ku haya, Sacdiye.
Abaa, inaa iscafisiin waa jeclaan lahay, Sacdiyo.
Sacdii waa inay walaashaad ka soo garbaxdaa hadda.
Haa, Sacdiyo waa inay hadasho.
Iyo ma ooynaysaa walaal? Muud ka soo bax, hanaga cabsiin.
Intaas kolley ani Farxiyo aan daba taagnaa weligay, hebel iyo hebel iyo walaalkuma wicin, waa ogeyd.
Wallaahi iimaada wicin, waa la kala nasiibsan yahay.
Qofkuma wicin. Waxaan la gubanaya inay silacaaga sayti iyo taa marsiisay eed, laakiin alxamdulilah, kolley iyo kolleyba hadda cuqdad kuuma qabo ani.
Maasha Allah, walaashayaa tahay. Maanta fartaada xumaatay filig filig ma kaaga harto maanta anoo jidkaas aalo.
Wallaahi waa iiga Heray, waa iiga heray, Ilaahay ila og yahay, laakiin tan aa ku jirtid hadday ishaydi tahay, kolley ani waa ka cafi, waa ku cafi, Farxiyo. Hadday ishaydi tahay inaad sii silcin aan Ilaahay kaaga tuugay, waxaan kuu qaban karna fartaan kaa saaraa, laakiin qacda iga yeersiisay, ilintii ishayda ka daadatay, Farxiyoy, wallaahi maqaarkayga inta gubtaan fiiqi aan er Farxiyaa, Farxiyaa, haa, Farxiima, Farxiyaa, waa aamusay.
Aamiin. Ay, habaarkaaga ceeshkaaga aan cuno, ceeshkaaga ninkii cuno dheedheel maahan, Ayaan Xasan.
Weliba aan ku dhahaa waa ku biilaa guriga Madiino oo sideed qol iyo barse eh oo wareegsanayo, aabba iyo adiganaan ku iri furihiisa hoo, ay tiri magaaladuu ka fog yahay, ma rabi. Aan ku yiri
Haa, been kuma sheegin taas.
Meeqa waa kiradiisa? Kiradiisa iyo biilkaaga isku kor saaray.
Taas been kuma sheegin.
Soo baxay Sacdii, ka garbax. Ani waa cafiy wallahi inay halahan ka bacdi haddayba tayda ay tahay iyo maxaan ku dhahaa ishaydoo ku dhacday xaqayga kasoo baxay hadday tahay, Farxiyo, ani waa tufay, intaan silac uma noqdo.
Tufa baa caloosha i fur intaas.
Caloosha waa kuu furay, calooshaydu waa kuu xirnay, hadda Wallahi waa kuu furay, waan kaa naxay.
ii fur. Ii fur Baa.
Okay, waana ku deeyey, waana kugu tufay.
Ii fur.
Ayaanay, ayaan Farxiyo horta eeda iga sheegatay kowdha abaayo.
Kusa ahay.
Aniga markay isoo waceysay iimo bay iga soo wacday kowdhe, waxayna igu tiri abaayo cidaha iyo qaraabada iyo dhexgal. Ayaantii markay i tiray ayaantii iyo dhexgal ee daxaawo iyo dadkale waa wacwacay, waxaa la dhahay Farxiyo qof ay la hadasho ma laha, qof ay xiriirisa ma laha, Farxiyo ayaanay hadda kahor saas iyo saas ku samaysa, ma fahamti? Mii maqlaysaa?
Galay, haa, maxaa iska gala abaay?
Ee wax ma iska galin, dhegeyso horta dadkan waxaan kuu sheegaysa ay u fahmayaan waxa.
Haye.
Ayaanoo saas u daba taagneed oo dhibaato ah ay saas u daba dhigatay, ay adduunya dhan ka fishishay ee suubisay, waa ka xunnahay Farxiyo, uqdadaasaa u heynaa. Saas mi ahaa? Ani ahaan wixii u diri lahay iimoobay walaasha iga soo wacday. Iimoona lambar wax loogu diro qofka ma ku qorno, dadka qaar magacaa ugu qoran, dadka qaar waxay u saaran. Marka ani wixii karaankayga oon siin lahaybo hadda xaadirkan ba hadday tiraa oo macnaa dhibkan caawa taaganba wax waa aniga qayb waa ka qaadanaa, mogtahay? Laakiin ani markaas waxaan dhihi lahay walaashay inaan waco oon uqdo sii geliyo oon dhaho cidda saa isaana kusoo dheheen, way ila xumaatay, ma fahamti? Kow haddana eedaxaawee soo wacda ayaan dhegeystayaa ee Farxiyo eedaxaawo markay soo wacda, eedaxaawo tacbaan oo koroono ku dhacay oo walaahi garguurinayso oo tacbaan oo aniga aan fadhiga wax ugu geenayo ee walaahi soo wacda, waxay dhahday eedo waa joogtaa weli meed maaha xay waayo. Waxay dhahday meeshaasaan joogaa ee ogaa xaaladaas haysato. Eedo waxay dhahday hooyo corona ay haayo, waagii corona waa xanuunsanahay, qandhaa tacbaan lahaa hayee dhahdo. Way ka baxda qadka Farxiyo. Maalinkii dambe Farxiyo eedee soo wacda, fiiriya, waxaa tiri Canada maxaa dhahay processka uu ii hagaago Kanadaan aaday ogaaw qam. Qofka aa soo waceysa waalidkaa waa jiran yahay. Haddaa xataa Kanada Ilaahay ku geey, alxamdulilah, oo baahida iyo dhibaatada iyo rafaadka Ilaahay kaa bixiyey, dhib ma laha. Marka baay Farxiyo, adina naftirkaada xoogaa waxaa fiican dadka walaalka iyo waalidka inaa ma fahanto oo aa u jilcanaatid waxyar.
Adiga waarid ha u hadlin, Sacdii waa qaldan tahay. Xaawo Macalin laguma dhahay kulligii eedanoo wada tahay, saddexdeena aabbay la dhalataye. Xaawo Qaasin iyo Axmed Qaasin iyo Xasan Qaasin iyo waxaana kala dhalay Barre Qaasine. Adiga taada lagugu eedeeyey taada lagugu eedeey ma eeda Xaawina u hadashay, ani cadaalad ma iila muuqato.
Ee maya, walaashay waxay dhahday uqdaday dhahda maogtahay uqdadaas. May, ma hadlooy, kadib way soo hadashaan ku dhahay Farxi waaba baxay tiri, ma ogtahay? Kadib waxaa iigu soo xigta ani markay dheysadan cunugaa layga gubay oo maxaa la dhahaa oo ama gafe iiga xiran aa layga dilay aa iigu soo xigta ani.
Inaysan bixin dee waa hadda ujeeda. Haye, ma adiga markaasayti abaayo ehelki ayaanay kugu ayaana xumaysa, animaba u malaynayaba inay ehelkaasayti ayaan ay saas dhahayin, laakiin haddayba dhaheenbo kolley ani qof baahan oo ani maanta laysoo wacay, haddii xitaa cunugayga hadda ka hor uu midi geliyey, markaas iyada biyo waa u dari lahay, runaa fiican mogtahay.
Waa absolutely ah.
Ha, laakiin adiga Sacdiye ahaan habaryaraa tahay, intaan hoo maxaa ii dhihi waysay ku tiri, xitaa hadday dadki isoo diideen.
Ani taleefon ma ka haynin aan ku dhahay, iimoo bay iga soo wacday, iimahaas kadib way iska bedeshay Farxiyo. Kadib waxaa iigu soo xigay wiil ama gafe iiga xiran iyo in la wareejinayo Facebooka. Hadda cafi waa walaashay, waxay allaala waxay iga soo baahatane yusnuu xaadir aa la ahay, ada xataa waa haysaa taleefonkeyga ayaan. Marka walaashay, Ilaahay dhibka ha ka qaado.
Ah, may raalli ahaa, waa kaaga filan waxaan oo dhan mogido adi.
Macaliish abaa.
Eedda Xaawo Macalin Qaasin, eedda Xaawo Macalin Qaasin, inaan dhahay Kanadaan aadaa, waan baxay, Kanadaan joogaa, oolaad la'aan Allaha i dhigo. Waxaana ka jeclaan lahay eedda Xaawo Macalin Qaasin, kolley way i daawanaysaa.
Dhib mala abaayo.
Waan soo wacay, ayadaa hami i gelisa. Markaan soo wacay waxay tiri: "Eedda, ani bishaanad qof ceer qaata aan qof waayeelaan ahay, bisha dambaan ku siinaa lacag." Waan soo wacay, waxay i tiri markii dambe: "Ma kuu haaye, mana kuu awoodi."
Macno ma leh, eedadaa waddacaday kugu tashay.
Eedaday waayo, aabbahay la dhaltay, kamana xumaanin, waxna ma dhihin, haye eeda leen dhahay, laakiin Kanadaan aaday waxaas dhanba ma dhihin, barnaamijkaas ma gelin.
Ina Qaasin, hal mar ma kula hadli karaa ina Qaasin? Ina Qaasin, ma kula hadli karaa abaay hal mar?
Ha ha ha.
Haddii ee iimo ee isticmaashay inta caadi u wacdid, maadhaadi lambarkee lacag kugu soo diraa, maadaama ciddaas ee saas isoo dheheen, xagee lacag kugu diraa, maxaa u dhiibaysa walaal?
Abbaay, ani iimaha gabadha markaas waa iska bedeshay. Marka kadib iimaheedii ani waa iswaynay. Aniga iimahana iidana waa iska bedeshay, ana iimaha waa iska bedelay, taleefon cusub aan qaatay, gabadha waa iswaynay. Waxaana iigu soo xigtay markay dhehaysa haddana cunugaana aa la iga xiri magafa ayaantii la dhahay. Marka walaashay macaan waaye, wax allaala waxay iiga baahan tahay haddaba garab waa ula taaganaa, ma fahantay?
Ha
Marka Sacdii
Wixii tegi tuurma.
Sacdii hadle ama soy
Baroobe.
Wixii tegi way tageen, khalaas.
Sacdii Barow.
Wixii tegi iska tuur, khalaas.
Soy aawe.
Wixii buug cusub haddii tuur.
Haa, Waa joogaa.
Ha ba Daahir wuu soo galaa.
Ma soo gelin, been waay abaay, ma soo gelin.
Ha Okay, haddaa ii baahatid waa soo qaban kartaa gabadhaan hadday dhahaan iyo waxaas hadday dhahaan oo ii baahatid.
Dadkan ha aaminin. Adiga Maadaama waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa. Cunigan noo buuq wata, beentiis ka dhaafniyo.
Ha okay, bis marka haddii waa imaanaya.
Inuu soo qoro wuu soo wacayaaye.
Waxaa la
Waa wuu soo wacaya, waa soo galaya, ima uu idhahayaa noo sida.
Ha okay, bis waa marka.
Markii salaad uu tukanayay kadib dadka soo galay uu dhahay.
Waa ku socda baa. Ha ku soconayna.
Gabdhaha Gabadhan walaalahooda dhan ma aragte, weligay walaalihiin ha nicin, okay? Ama faqiir ha ahaadaano ama taajir ha ahaadaano, micnaha yaaba lagu nicin hebelobaa guursatay, ilmaa u dhashay, ilmo jareera u dhashay, weligaa bini aadan waayo, ha u nicin. Midda kale, jareerta waa muslin, ma fahanteen? Walaa Qabiilada Soomaalida waxaa ku nacay qabiil hebel waayo.
Hadlooy.
War hadda aniga nil hadlooy, nin jareera haligu daro, Ilaahay ballankiis haligu naco, waa kaas. War adduunka
Yaa hadlooy, yaa
War haba niini daansi waaye. Jareer haddii lagugu naco xataa waxaa la rabay jareertii inay kacaan, jareerta iyada tahay isxaasido. Maxayba dad wax siiyaanba, gurigiiba qashin ka dhigeenba, jareertii guryihii buuxiyeene. Wax yalow la dhaha iyo baati yalow la dhahaa lagu imtixaamay. Yeey, aniga dahabkaanaaska wataa gurigee aasaarahaas utaalaa, walaalkooda wax ma siistaan. Waxay u maleeyaanba Baar Dheer iyo Jowhar iyo Jilib iyo Jamaame inay joogaan Maraykanka iyo beer lagu dhex samaysanaa. Marka jareertan ayakaa xaasida, waxba isma siiya, ayakaa waxba istarin. Ma marxuum dhintay caruur uu ka tegay wax tarayaan oo gabar ii sheeg muxuu ahaa wiyaa dhashay. Marka Jareertan fartun balbalaarka ha nagu soo dhisteena, ha nagu soo dhisinina, naga daaya.
Laadarada mii maqloosaa? Yaa Islaanta Markay mee qabsato bes waay.
Jareertan cawaanta aqli lix saacdee.
Haa, kuwaas waa la kaftamaa maana kama kaftama, asxaabaan nahay.
Xagga maana.
Ma soo furin, waa beena baa.